Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah wadooyinkii deegaanada Xabashida ee Oromada iyo sidoo kale Amxaarada oo xiran. Gabaabsi ayay noqonaysaa markan. Dagaal culus ayaa markan ka socda dhowr wado oo Addis Ababa soo gala oo la go'doomiyey. Jabhadaha hubaysan oo u diyaar garoobaya dagaal ay ku qaadaan Addis Ababa. Abiy oo ciidamadiisa amray in deg deg lagu furo. Wararka ugu dambeeya xaaladda Itoobiya, fariir kama qodna xaalka Itoobiya, weli la isma gaarin ayay leeyihiin ciidamada dhinacyada hubaysan ee dagaalka ku ah dowladda Itoobiya. Wadooyinka isku xira deegaanada Xabashida ee Oromada waxaa gabaabsi ay socodkooda. Gaarigii ku safraa waa mid u badheeray in wax kasta oo halkaasi ka socdo uu la kulmo. Colaadda u dhexeysa jabhadaha kala duwan iyo shucuubta kala duwan ayaa sii kordhaysay. Itoobiyana waxay kusii dhacaysaa bohol weyn oo ay adag tahay siday uga soo baxdo. Qowmiyadaha Amxaarada iyo sidoo kale kuwa kale waxay u diyaarsan yihiin inay mar kale u diyaar garoobaan oo ay la dagaalamaan. Tallaabada ay qaadayaan waa in ay jabhaduhu dagaalamaan oo ay isbaabi'iyaan. Isirsifeynta Itoobiyana waa lagu yaqaano qowmiyadaha markay qaadayaan tallaabooyinka noocan oo kale ah, waa wax aysan kaga fiirsan. Marka arrinku meesha marayo waa wax aad u adag oo aysan fahmi karin dhibaatada halkaa ka taagan, waana qorshaha weyn ay dhinacyadu ku doonayaan in ay mar kale u baaraan dhinacyada iyo qorshaha ay ka leeyihiin dagaalkan. Dhinacyadu waa isbaabi'iyeen, dagaal ayay galeen, waxaana arrintaasi lagu saleynayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladda Itoobiya. Xabashi iyo sidoo kale Oromo ayaa cashir isku dhigaya, way dagaalamayaan, hubkii ayay la soo baxeen, ilaa nin walba awooddiisa ayuu tijaabinayaa, meeshii ugu dambeysay ayuuna isgaarsiinayaa. Waana wax hadda loo arko in isbeddelkoodu uu saameyn ku yeelan karo dhinacyada hubeysan ee Itoobiya. Haddii aanu ciidamada Itoobiya ka gaarin jabhadahan hubeysan ama aysan kala badbaadin, Itoobiya warkeed wuu dhammaan doonaa, xaalkeeduna faraha ayuu ka bixi doonaa, waxaanay noqon doontaa in la isku daawado ama la isku fiirsado wax walba oo halkaasi ka dhacaya. Milatariga Itoobiya ayaa u ruqaansanaya dhanka magaalooyinka muhiimka ah, iyagoo raba inay isku jabaan jabhadaha hubeysan ee dagaalamaya, sida jabhadda Oole iyo Faano oo dagaal uu ka dhexeeyo, si la mid ah Faano iyo TPLF oo ku dagaalamaya xuduudda labada gobol ee Tigray iyo Amxaara ay wadaagaan. Itoobiya markan waxay u muuqataa in qowmiye qowmiye la isugu jeestay, in dowladdu lala dagaalamayo. Abiy waxa uu rabaa in qowmiyaduhu islaayaan, awoodda jabhadaha hubeysan ay soo yaraato, si ciidamada militarigu ay u helaan fursad ay kaga adkaan karaan jabhadaha hubeysan ee dagaalka diyaarka ula ah. Haddii jabhaduhu ay sidaas dirirtu uga qayb qaataan, waxaa dhammaanaya ciidamadooda oo dhimanaya dagaalada kuna dhaawacmaya. Waa maynis ama hoos u dhac ku yimid dhanka ciidanka marka loo eego dhanka hubka oo ay ku dagaalamayaan, waana ay isku dilayaan. Hoos ku dhac dhanka hubka ayaa ku imaan kara. Sidoo kale niyadjab weyn ayaa dhinac walba ku imaan kara, maadaama hubkii ay wateen qaarkood ay isticmaalayaan, kuwo kalena ay burburayaan, halka ciidamadii ay wateenna qaarkood dhimasho iyo dhaawac ay u kala qaybsamayaan. Markaasi Abiy waxuu rabaa fursaddan inuu ka faa'iideysto ama kaga faa'iideysto ciidamadiisa militariga u diyaarsan, iyagoon dagaal gelinna ay soo afjaraan jabhadaha hubeysan ee Itoobiya ka dagaalamaya. Waanu eegi doonaa wararka dagaalada iyo halkay wax kala marayaan, balse markan haddii aynu eegno dhanka iyo Falastiin, dagaalada iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee laga soo warinaya Falastiin waa kuwo aada u daran. Wariyaha Aljazeera Hana Dhakhalodi ayaa waxa uu booqday guryo burburay kadib markii ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen bartamaha Khan Yunis kadib 4 bilood oo weeraro joogto ah oo dhulka ay wadeen. Dadku waxay noo sheegeen inaysan xitaa aqoonsanayn guryahooda, xaafadahoodana aysan ka aqoon guryaha, maadaama dhulkii uu burburay. Inta ay la eg tahay burburka waa wax aada u adag, ayuu yidhi wariyuhu. Xaddii lasoo dhaafay ilaa laba waa 322 baabuur oo kuwa bini'aadanimada ah ayaa loo ogolaaday inay galaan marinka Gaza, iyaga oo kasoo gudbay halka la yidhahdo Krem Abusalaam iyo sidoo kale isgoyska Rafa ee koonfurta gobolka. Golonyada bini'aadanimada waxaa ku raran biyo, sonkor, bur iyo dhammaan noocyada baahiyaha asaasiga ah oo ay Falastiiniyiintu aada uga baahan yihiin. Taariikh Abu Azoma oo ka tirsan Aljazeera ayaa sidaasi kaga soo warrama Rafa. Ururka Bisha Cas ee Falastiin ee PRCS waa loo soo gaabiyo ayaa sheegay in kalkaaliye caafimaad oo lagu magacaabo Maxamed Abad la hadlay meydkii waa la helay meydkiisa 2 toddobaad kadib markii ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen markii laga saaray cisbitaalka Al Amal oo uu ka shaqaynayay. Wasiirka difaaca ee Israel Yoav Gallant ayaa sheegay in ciidamada Israel ay isku diyaarinayaan mustaqbalka howlgallo dhinaca dhulka ah oo ay ku jiraan magaalooyinka koonfurta ku yaala sida Rafa iyo magaalooyin kale, kadib markii ay isaga baxeen deegaano kale oo marinka Gaza ka tirsan.
Dhanka diblomaasiyadda iyo xiisadda juqraafiyadeed ayaa cirka isku sii xiraysa, weli indhaha ayaana lagu wada hayaa guud ahaan dunida. Wadaxaajoojyada ku saabsan xabajoojinta ayaa horumar ka sameynaya Qaahira. Dhammaan dhinacyadu waxay ku heshiiyeen qodobada aasaasiga ah. TV-ga dowladda ku xiran ee Al Qaahira News la yiraahdo ee Masar ay leedahay ayaa sheegay goor hore oo Isniintii ah, isagoo soo xiganaya ilo sare oo Masar ah, laakiin waxyaabaha gaarka ah ee laga hadlay ama looga hadlaya arrimadan wadahadallada ah weli lama oga. Israel iyo Xamaas ayaa kooxa u diray Masar Axaddii si ay wadahadallada cusub ugu yeeshaan xabajoojin suuragal ah oo laga gaaro colaadda 6da bilood ah, kadib markii Sabtidii uu yimid agaasimaha CIA-da Mareykanka William Burns. Taageerada Boqortooyada Midowday ee Israel ma aha mid shuruud la'aan ah, xogayaha arrimaha dibadda ee Britain David Cameron ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Taageerayaashu ma aha mid shuruud la'aan ah, Cameron ayaa ku qoray The Sunday Times. Waxaan filaynaa in dimuqraadiyad sharaf leh oo guulaysata ay hoggaansanto ama u hoggaansanto sharciga caalamiga ee bini'aadanimada xitaa marka laga hor yimaado. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulmi doona si uu u tixgeliyo codsiga Falastiin ee ah in ay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay. Maanta oo Talaado ah, goluhu waxa uu yeelan doonaa kulan la tashiyo la xiriira oo subaxnimadii hore ee saaka ahaa inta aanu la qaban shir dadweyne si looga wada hadlo codsiga rasmiga ee Falastiin ee xubinnimada buuxda ee Qaramada Midoobay, wuxuuna bilaabmayaa duhurnimada. Ilaa 600 oo shaqaale oo rayid ah oo Jarmalka u dhashay ayaa warqad u diray Chancellor Olaf Scholz, hogaamiyaha waddankan ama ra'iisul wasaaraha Jarmalka, iyo wasiiro sare oo ay ugu baaqayaan dowladdu inay joojiso hubka ay siiso dowladda Israel si degdeg ah. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ ayaa waxay dhankeedu lagu wadaa in ay bilowdo 2 maalmood oo dhageysi dadweyne ah oo ku saabsan dacwad ay markan u gudbisay maxkamadda oo ku saabsan taageerada Jarmalka ee dagaalka Israel ee Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu ku tilmaamay weeraradii 7dii Oktoobar ee Xamaas ay ku qaaday Israel inay ahayd maalin xanuun badan oo xanuun ku ah Israel iyo caalamkaba. Ma jirto wax caddeyn kara argagax ay Xamaas soo bandhigtay Oktoobar 7deedii, ayuu yidhi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Falastiiniyiinta ay waxay cambaareeyeen mas'uuliyiinta Israel geerida qoraagii Falastiiniyiinta ahaa iyo halgamay Weli Daaqa oo 62 sano jir ahaa oo lagu dilay xabsiga Israel. Wasaaraddu waxay sheegtay Axaddii in mas'uuliyiinta Israel dayacad caafimaad oo ula kac ah ay maxaabiista Falastiiniyiintu qayb ka tahay siyaasiga dulmiga iyo xadgudubka ballaaran ee shuruucda cunsuriyadda ee sharciga loo geystay. Waxay sheegeen in xadgudubkaasi ay si baahsan Israel ugula dhaqantay siyaasigan iyo qoraagan, waxaana ay tilmaameen intaasi ay ka shanlayn doonaan Israel. Rabshado kale ayaa ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaa lasoo warinayaa in rabshadahaasi ay saameyn ku yeesheen dad badan. Ciidamada Israel waxay xireen ugu yaraan 23 Falastiiniyiin ah intii lagu guda jiro howlgallo ballaaran oo ay ka fuliyeen gobolka la yiraahdo Hebron ee Daanta Galbeed ee la haysto habeenkii Axadda, oo ay ku jiraan ilaa 20 qof oo ka yimi magaalada Dura, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale xalay waxa ay weerareen goobo kale oo dhan oo Daanta Galbeed oo la haysta ah. Waxaa ku jirta halka la yiraahdo Tulkarm, halkaasi oo cagaf-cagafyada Israel laga duubay iyagoo wadooyinka maraya. Waxaa lasoo warinayaa waxyaabo aan macquul ahayn inay ka dhacaan guud ahaan Israel ama Falastiin, waana waxa ay geysanayaan ciidamada gumaystaha ah, taasi oo dhacda argagaxle ku noqonaysa dhinacyada. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.